بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaan isku dayayaa war kooban inaan ka idhaahda Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan aynu masaajidda ku quruxsanno ee meel kasta yaalla. Saddex qodob oo keliya baan tilmaami doonaa. Markaa kitaabkani ugu horeyn waa Alle kalaamkiisii. Khalqiga ama kownka ama universekan aynu joogno dhammaantii waa Ilaahay makhluuqaadkiisii, waa ficilkiisii. Kitaabkanina waa Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Shayga labaadaan wax ku odhan doonana waxa weeyaan, mar labaad kitaabkani waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo siiyey. Waa waxa confirm garaynaya ama caddaynaya, proof garaynaya inuu Nebi Maxamed nebi yahay, xagga Alle ka yimi oo rasuula oo diin wada, halka ambiyada kale mucjizaad xisiya inta badan la siin jiray. Nebigu mucjizaad badan waa la siiyey, laakiin kanaa ah ka rasmiga ah. Waa shayga saddexaad aan rabo inaan tilmaamo waxa weeyaan madmuunka kale uu kitaabkani waxa uu sido waa manhaju xayaa, waa bini aadamku siduu u noolaan lahaa ama waa nolosha siduu u isticmaali lahaa. Cidda wax samaysay dunida aynu naqaano, mishiin cusub, gaadhi cusub, wax cusub marka la keeno, catalog baa la socda kuu sheegaya how to use it. Marka hore sidaad waxaan u xidhxidhi lahayd, marka dambe saad u isticmaali lahayd, ku direct garaynaya oo guide garaynaya. Ilaahay isagaa ku abuuray. Kanna waa catalogii lagu soo raaciye loogu talagalay nolosha tan saad u isticmaali lahayd. Maadaama wakhtigu kooban yahay, Sheekh Saciidna aan qayb u reebi doono, waxaan isku dayayaa saddexdaa qodob oo kooban inaan soo koobo. Ka koowaad waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cirka iyo dhulka iyo dunida iyo wax walba abuuray, Ilaaha khabiirka ah ee caliimka. Dee hadda lagu idhaahdo nin professor oo khabiir waxaa ku abaa hadlaya, waxaa laga yaabaa dadka waxaa danaynaya oo dhamm inay yidhaahdaan ninkii dunida looga dambeeya maanta lecture jeedinayo loo soo xaadiro. Bimujarad waa insaan waxoogaa bartay. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu idhaha Rabu samaawaati walardi baa hadlaya oo adiga kula hadlaya? Innagu markaynu Qur-aanka akhriyayno, dad badani waxaa laga yaabaa inuu akhriyaan as a history book, in laga warramo Abubakar iyo Abijahl iyo niman beri noola ayaa hebel baa waxaa sameeya, ayadamaa soo degtay. Ma marka waa waxaynu uga warramaynaa Qur-aan taariikhi ah, laakiin ma aha. Waa Ilaahay kalaamkiisii oo each and every person in this world gaar ula hadlaya. Qof waloo dunida joogaba toos buu ugu socdaa, gaar buu ugu socdaa. Sidaa awgeed weynadiisa la weynaynayo, Ilaahay Qur-aankan wuxuu ku soo dejiyey khayru buqcatin fi lard, Maka, Qaaru Xiraa buu ku bilaabmay, dhulka meeshii ugu fadli badnayd. Waxaa la soo dejiyey bilaha bisha ugu fadli badan leh, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan. Bisha dhexdeeda haddana waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadli badan leh, 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ee la tiriyo habeenka u fadli badan leh. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan sida loo weynaynayo. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii rususha ugu fadli badnaa oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo dejiyey ummaddii umamka ugu khayr badnayd, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Idan waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan weyni Ilaahay weynaynayo subxaana wa tacaala hadalkiisa, si ay dadku ugu fiirsadaan oo ay si gaara ugu fahmaan. Idan waxaan leenahay kelmadda koowaad oo ku soo koobaynaa, Qur-aankan aad arkaysaa waa Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay ku abuuray ee dunida abuuray ee khalqigoo dhan isagu leh ee aakhiro abuuray ee janno iyo naarba leh ee caliimka ee khabiirka ee xakiimka ah, cilmi badan, khibrad badan, aqoon badan, yaclamu sira wa akhfa, wax walba og, waxba aanay ka qarsoonayn, baatinka iyo daahirka iyo ghaybka iyo shahaadadu isugu mid tahay, caalimu alghaybi waashahaada, waxa muuqdiya waxa maqanba og. Allaha hadalkiisii weeyaan baa la yidhi. Waa marka koowaad. Sida ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya xataa ummadda in lagu soo dejiyay, iyadoo ummadda u fadli badan leh, iyada dhexdeeda marka la eegana kuwa isaga xambaarsan baa usii fadli badan baa layidhi. Xadiidka Bukhaari: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka bartay ee baray. Inta badan dadku xadiidkaa markay fasirayaan waxay u qaataan uun alfaadiisa, qofka qur-aanka intuu qaybay isaguna dadka sii baray. Laakiin tacallama alqur'aan uu ka ballaadhaya, waa qofka qur-aanka bartay, fahmay axkaamtiisa, xikamkiisa, taariikhtiisa, waxa ku qoran fahmay ee uu sidee macno ah. Qabla daalikna dee ereyadiisii akhrii karaya oo ama kora ka haya ama kitaabka ka akhrinaya, dadkana sii baraya. Yacni risaalada Ilaahay kalaamkiisaasi cidda intay fahamto haddana bulshada kale u sii gudbisa ayaa idinku khayr badan baa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida qur-aanka loo qiimaynayo daraaddeed ee fadligiisa waxaa ku tusinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imaamnimadeenna, ninka imaamka ah ee inu hortaagan waa qof aynu leenahay Ilaahay inoola hadal, annana aamiintaanu kaa daba haynaynaya, Alla noo bari, adigu waajah Ilaahay subxaana wa tacaala. "Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illahi buu Rabbi ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yaumu alqowm, dadka waxaa tukinaya ninka u akhris badan, u faham badan, u aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa. Cinda asaxaaba, wakhtigan dambaa waxaa soo baxay in fahamkii qur-aanka ay kala fogaadaan oo dad badan oo qaybsan la arko, laakiin aan daraasaynin oo isku dayin inay bartaan maxay qur-aanka macnihiisa. Laakiin cahdu saxaaba, aqra'uhum kaana afqahahum, kuwan qur-aanka ugu akhriska badan leh iyaga ahaana kuwa ugu fiqiya cilmi badan, waayo waa ninka Ilaahay hadalkiisa sida ee fahmay, intuu Ilaahay hadalkiisii qaybay dusha ka haya, haddana macnihiisa fahamsanay, huwa kaasaa u cilmi badan dadka. Si awgeed ayuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah." Xadiidkii Muslim. Dadka waxaa tukinaya ninka qur-aanka ugu akhris badan leh. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud ee dadka badan ee muslimiintii dhinteen, adigu markii dadka la xabaalayay, waxaa dhacday in xabaalaha qaarkood laba laba, saddex saddex loogu rido. Xabaal keliya laba qof lagu rido ama saddex qof lagu rido. Xataa xabaasha wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waqadimuu akharahum qur'aana." Say u kala qur-aan badan yihiin u kala horraysiiya. Ninka qur-aanka badan leh ha la horraysiiyo, ka qur-aanka yarna maxay second manka ha noqdo, qofka labaadee xabaasha lagu ridayo. Waxaasoo dhan waxaynu u tilmaamaynaa inaynu in yar ka tilmaamno ah qur-aankii fadligiisa marka hore inuu inoo muuqdo. Nusuus badan oo qur-aan iyo xadiidba waa ku soo aroortay, laakiin kelmaddaydu kuma socoto fadliga ee waxaan rabaa un inaan tilmaamo Ilaahay kitaabkiisa weynaynta uu u baahan yahay. Innagu inta badan weynayntiisu waa inaynu meelaha dhigno, boodhka ka ilaalino, la yidhaahdo dhulka ha dhigina. Sax, intuba waa sax. Towraad markay soo qaateen Yahuudi ee uu masalada Nebigu ka baadhayey, Towraad markii loo dhiibay wuxuu yidhi: "Keena wax loo dhigo." Barkin bay u keeneen oo Towraad dusha ka saaray. Towraad oo muxaraf ahayd markaas buu diiday inuu dhulka dhigo. Idan Ilaahay kitaabkiisa in dhulka la dhiga maayo, waa in la sharfoo la weyneeya. Laakiin teennu dhan bay ka engeganti, waa weynayn aan weynayntii la rabay la soconin. Waa shayga labaad. Waxaan leenahay qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casrigan dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan Diin wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aankaa ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Moxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam, gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega, lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaanba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur'aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa saad ugala soo bixi lahayd, laakiin waxa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasaw bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkani way soo jireen, isagaa ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Kuwii mucjisooyinka wax doondoonay oo miyaanay ku fillayn baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinay korkooda lagu akhrinayo. Walidaalik haddaad rabto cid gaala inaad qanciso, waxba ha isku dayin adigu inaad logic iskaaga isticmaasho. Qur-aankaasi wuxuu sheegaya u sheeg. Hadduu afka garanaya u dhiib, haddii kale kitaab translated oo wax ka sharxaya u dhiib. Ilaahay isagaa adiladiisa caddaysanaya, rusushiisa, diintiisa. Adilo uma baahna bini aadam, kanbay ku taallaa. Waa kitaabka Qur'aani wuxuu la hadlayaa min layman ilaa keenna ugu khabiirsana professorka ah, waa iskaga mid. Ilaahay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy miyaanu Alle garanaynin cidduu abuuray, isagoo allatiifu alkhabiir ah? Ilaahay waa ogyahay bani aadamku wuxuu u baahan yahay u garanaya qaabka loola hadlayo, caqligoodu la hadlayaa, qalbigoodu la hadlayaa, maankoodu la hadlayaa, isagaa enough ah. Wuxuu u baahan yahay ciddaad diin ugu yeedhayso inaad Qur-aankan u dhiibto. Haddii aanu luqadiisa garanay inaad wax uga sheegto, haddaad translation helayso inaad siiso, tidhaahdo akhri, wixii midmadow ka gala haddaad u sharxi karto aad u sharaxdo. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankani mucjizaynu iyo waxa ugu filan. Low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay. Cid aan Alla ahayn hadduu ka iman lahaa Qur'aanka kani, isbaraanbarin badan iyo isburin badan iyo iska horimaad badan baa lagu arki lahaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka ahi ninka saynisyahankaa wuu qancinaya, oo ninka dhaqaale ka warramaya wuu qancinaya, oo ninka siyaasigaa wuu qancinaya, oo kullu fan kullamaa aqoontaadu sii badataba fahamkaad u yeelanayso baa sii badanaya. Kullamaa aqoontaada kale ee nolosha aad ka taqaanaa ay badato, fannigay doontaa ku saabsanaato, haddaad Qur-aanka akhrido usuusheedaad arki doontaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa oo dadka miyaanu ku filayn kitaabkii aanu soo dejiyey? Hadduu ahaan lahaa kitaab cid kale, maanta dunidu ninka fanni ku takhasusa ee buug fiican ka qora oo la buunbuuniyaa, waxaa la yidhaha waa professor hebel oo kitaabkiisa siyaasadee waxaa kaga warramaya, ama dhaqaale waxaa kaga warramayo, ama waxaa kaga warramayo, waa buugga ugu fiican. Waxaad qiyaastaa kitaab uu la yimi rasuul ummiya, qof aan waxna qorin waxna akhrin, oo waxa bini aadamku u baahaya oo dhan ka warramaya, ma mucjizo ka weyn baa jirta? Kitaab uu sito haddii nin wax aqoonin wax soo qorqoro, waxaad odhan lahayd dee waxbuu soo bartay oo waxbuu garanayaa. Laakiin kitaab aakhire ka warramaya oo adduun ka warramaya oo cirka ka warramaya oo ilmaha caloosha ku jira iyo atwaartuu mare ka warramaya oo wax kasta ka warramaya, oo haddana cidda sidata ay tahay cid aan waxna qorin waxna akhri karin, aduu ma u malaynaysaa qof aan ha lagaba qoro, qof aan waxna qorin waxna akhrin inuu kitaab qori karo? Se kitaabku qoraa siduu ekaan lahaa baad u malaynaysaa? Haddaad nin reer miyiga u yeedho tidhaahdo kitaab baan kaa qorayaa iyo bal sheeg, muxuu ka warrami lahaa baad u malaynaysaa? Kitaab noloshoo dhan maamulaya inuu yahay. Taasi waxay caddaynaysaa nimankii gaaleed ee nebiga cahdigiisa nool noolaa iyo kuwa maanta nooliba markay u taag waayaan waxay isku dayaan inay ignore gareeyaan, aan la akhrinin, laga fogaado. Rag waaweyn oo culamaa waxay ku tijaabiyeen niman professorrayn markay Arkaan inay qadiyaddu ku caddahay inay iska fowsiyaan. Kuwii Nebigana wakhtigiisii noolaana maxay yidhaahdeen? Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiih lacallakum taglibuun. Markay xoog kala waayeen waxay yidhahdeen, waar ha dhegaysanina, haddaad dhegaysato wuu ku duufsanayaaye, just dhagaa ka xidho, oo haddaa aragtaan isagoo akhrinaya, walgow fiihi, ku buuqa, yaa la isfahmi, lacallakum taglibuun bay yidhahdeen, waxaa laga yaabaa inaad xoog badataan. Idan shayga labaadaan tilmaamaya markaa wuxuu yahay kitaabka Qur'aanka ahi marka caqiido Ilaahay, diinta, malaa'igta, rususha, taariikhdii dadkii hore, waxaa marka laga warramayo jannada, naarta, isagaa daliil ugu filan. Aayaat alanfusi walaafaaq buu ka warramaya. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya, war cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo waxan yaa abuuray? Haddaad system aragto, wax nidaam leh, system leh, design waxuu ka muuqdo, there should be a designer. Sudfa iyo maxaa la yidhahaa, by chance iyo coincidence ma sameeyaan, nidaam kama soo baxo. That's why maalan ninka saynisyahanka ahi muxuu wax u baadhaa? Caqiidu rumaysan yahay ah dunidu inay systematic tahay, waayo waxa systematic oo qurad research ku samayn kartaa. Haddaad rumaysan tahay biyuhu marna inay 20 degree ku boil garoobayaan, marna 100 ku boil garoobayaan, waa iska by chance tahay, cilmiba ma suurto galeen. Laakiin cilmiga baxhiga waxa ka horeeya bay yidhahdaan caqiida. Caqiidadaasoo ah inaad ku qanacday dunidu inay systematic tahay, markaasay suurtagal tahay inaad tidhahdo systemkani siduu u shaqaynayo aan wax ka ogaado. Science oo dhammi waa systemkaa shaqaynaya dunida ka jira, inaad isku daydo inaad wax ka ogaato, hadhowna aad isku daydo inaad taqliidiso, develop garayso, aadna bal inaad sidii oo kale wax u samaysan kartid aad isticmaasho. Haddaanad taa ku qanacsanayn, marka hore aad ku qanacsantay wuxuu inuu fawdo yahay, no science at all ma jirin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay khalqiga Allaha abuuray haddana soo celinaya, Ilaaha cirkan iyo dhulkan ba idinka arsaaqaya, a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilkiina iyo proofkiina keena haddaa wax kale rumaysantihin, hadduu jiro wax kale. Waxaan ku soo koobaya qodobka labaad. Markaasi Qur'aanku isagaa daliil isugu filan, in la fahmuun buu u baahan yahay. Walidalik Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Isaga kula dagaalgal baa Ilaah yidhi, Qur-aanka kula dagaalgal. Haddaad u baahan tahay wax doodi ka taagan tahay, wax muran ka jiro, wax laga hadlayo diin ku saabsan, uma baahnid wax kale, kitaabka Qur'aanaa jawaabtiisii ku qoran tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isaga ku dagaalgal. Kaasina waa qodobka labaad. Okay, go ahead.